Murashaxa golaha wakiilada gobolka Sool Qaasim Aadan Saleeban ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigiisii, waxaanu ku tilmaamay sharci darro. Murashax Qaasim Aadan Saleebaan ayaa sheegay in weli deegaankiisa ay ka jirto faragelin siyaasadeed, waxaanu ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Xabsigayga run ahaan waxaa loo maray wuxuu ahaa xabsi xaqdarro ah, loona maray sifo aan sharciga waafaqsanayn. Anigoo ah xildhibaan leh xasaanad, aan la garanaynin cidi soo dacweysay iyo meel la iga haysto, ayaa la ii yimid goobtii aan deganaa, la iila dhaqmay si argagixisanimo ah, la i geeyey xabsi, la igu riday qol, la ii diiday in dadku ii yimaadaan, oo qolkiina la igu soo xidhay, la ina diiday dadkii ii socday oo dhan. Intaa waxaa ka daran waxyaalaha aanan marna ka filaynin inay qarankayga Somaliland ka dhacayaan, oo ah in qof xanuunsanaya ama xanuuno ay yeeshay oo xabsi ku jira, dalbaday dawooyin iyo dhakhaatiir, aysan u suuroobin in dhakhtar la geeyo. Intii aan xabsiga ku jiray dhowr jeer baan dalbaday in dhakhaatiir la ii keeno, marna ma aysan dhicin. Inkasta oo markii dambe saraakiisha xabsigu ay ii ogolaadeen in dawooyin kii aan qaadan jiray anigu aan qorto oo markaa sidaa la iigu keeno. Xabsigayga waxa uu ahaa xabsi siyaasadaysan, waxaana ka dambeeyey madaxda xisbiga Kulmiye. Especially waxaan aan tilmaamayaa xisbiga Kulmiye oo isku dayey deegaanka aan u tartamayo inuu qaato codkiisa si cad oo bareer ah. Hogaanka gobolka Sool mas-uulka ahaa Kulmiye uu u yimid deegaankayga una sheegay inaysan siinaynin xubin baarlamaan, codka reerkana ay doonayaan inay ku dhisaan hogaanka Kulmiye ee gobolka. Taas iyadoo beeshu ka dhiidhiday, waxay ku guulaysatay in xisbiga Wadani uu u sharaxo xubintaa. Arrintaas waxay keentay wax kasta oo lagu wiiqayo musharaxnimada ma aanu sharaxanahay ee xisbiga. Arrimahaas weli waxaan la soconnaa in ay faragelini jirto, in deegaamadii raggii noocaas ahaahi ay xilal aanan garanaynin nin tartamo ahi xilka uu bixin karo xilliga kan uu tartanka ku jiro ay bixinayaan, oo ay dadkii ugu ballan qaadayaan xil heb baan ku siinayaa.
Murashax Qaasim Aadan Saleebaan waxa uu sidoo kale sheegay in deegaankiisa ay ka jiraan ciidamo ku milmay siyaasadda, waxaanu ugu baaqay inay ka baxaan siyaasadda.
Sidoo kale waxaan shaki ka jirin in saraakiisha Kulmiye ee deegaanku ay isticmaalayaan saraakiishii ciidamada ee gobolka, taasoo runtii warwar badan dadka deegaanka iyo musharaxiintaba ku haysa. Waxaan la soconnaa inay saraakiisha deegaanku ku milmeen siyaasadda dowladda, oo ay ahayd inay ka madax bannaanaadaan, ay iyagu maanta yihiin ololeeyayaasha ee doorashadan. Waxaanu ka digaynaa in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda noocaasa. Waxaan sidoo kaleeto aan xukuumadda ugu baaqaynaa dee saraakiisha maanta faraha kula jirta doorashadii ee reer walba u tegaya ee darajo ciidan bixinaya, ee weliba saraakiishaasi intay beelaha u tagaan ay leeyihiin xidig baan ku dalacsiinaya iyo labaan ku dalacsiinaya, in amniga iyaga lafahaantiisa uu shaki ku jiro. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ilaaliso musharaxiinta amnigooda iyo nabadqabkooda. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale inay arrintaa faragelin ku samayso ciidamada ku milmay. Dadka shacabka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ka taxadaraan ciidamada siyaasadda ku milmay. Ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan shaqadooda oo ay ku koobnaadaan.
Murashax Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan deegaanadiisa, kuwaasoo ugu baaqay.
Taageerayaashayda, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta bannaanka joogo, inagoo intii hore ka firfircoon, ka waxqabad wanaagsan, ka rajo wanaagsan. Aragnay in qorshihii lala maaganaa deegaanka ay ahayd in matalaadiisa la xaqiro uu meesha ka baxay. Waxaan soo jeedinaynaa oon ku baaqaynaa, haddii ay inaga dhammaato aynu ciidno, waxaynu gelaynaa waa tartankii doorashada. U diyaargarooba doorasho qurux badan oo u dhacda si wanaagsan oo qurux badan, haddii aysan Kulmiye carqaladaynin.
Dhinaca kale, mar aanu wax ka weydiinay murashaxa inuu sharciga la tiigsan doono dadkaasi uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xadhiggiisii, waxa uu ku jawaabay:
Ka tashan doonaa, xisbigan la tashan doonaa iyo hay-adaha sharciga. Markii ololahan naga dhammaado, systemkii aan u aragno in loo mari karana waa u maraynaa, sababtoo qofka isku dayey inuu musharaxnimadii kaa reebo, deegaankaagii mas-uuliyad la-aan dhigo, oo u baahan yahay in lala xisaabtamo runtii.
Qaasim Aadan Saleeban ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland, kaasoo ay ku eedeysay wakhtigii uu xabsiga ku jiray inuu xidhiidh la leeyahay xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan iskaga difaacayaa, markii aan tegayey Xamar xil ma haynin, xil xisbi ma haynin. Xil hore waan hayey, laakiin xil ma haynin, qof shacaba baan ahaa. Dadka aan u tegey ay marti qaadeen waxay ahayd dad ehel ah oo walaalo ah oo aan iyaguna markaa xil haynin ayay ahaayeen. Waa suuragal in kulankii noocaas ahaa dad xil hayay ay yimaadaan oo meesha kasoo qayb galaan, laakiin dadka i marti qaaday aan goobta ugu tegey iyaguna xil ma haynin, aniguna xil ma hayn.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.